Waxaa la sheegay daadadkii ka fatahay dalka Etoobiya inay khasaaro ka badan, isla markaasina dad badan ay khasaare kasoo ilaa in ka badan 313,000 oo muwaadiniin ah iyo in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin ah ay ka barakaceen, saameynna u geystay daadadku. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in tallaalka xanuunka COVID-19 laga hortagayo in si cadaalada loogu qaybiyo dalalka caalamka. Waxaana la sheegay in ka badan ilaa 150 dal ay ka qayb qaateen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgalka lagu ballaadhinayo, islamarkaas lagu gelinayo tallaalka COVID-19. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Booliis komishinka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in loo diyaar garoobayo islamarkaasina si nabadgelya loogu xuslaa xuska ciidda dabshidka ah ee iyo weliba sidoo kale ciidda iyo xuska Irreecha ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa, sidii si nabadgelya lagu soo gabagabayn lahaa. Komishineerka komishinka booliiska maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegayaa in islamarkaasina xuska lagu xusay labada xus ee ciidda masqalka ee dabshidka iyo weliba xuska Irreecha ee si nabadgelya si loogu xusi lahaa islamarkaasina door weyn loogu qaatay, si weyn ugu diyaargaroobay police commissionku. Waxaana komishineer Getu Aragga uu sheegay in warbixinta saxaafeedkaasi uu qabtay kaga hadlay in islamarkaasina iyadoo laga taxadarayo xanuunka safmarka COVID-19 iyo saan uu xanuunkaasi u fidin, iyadoo laga taxadarayo shacabka dhexdiisana amniga iyo nabadgelyada si loo ilaalin lahaa, dadaal weyn iyo diyaargarow ballaadhan uu qabtay maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in islamarkaasina lagala soo xiriiri karo haddaba xilligaasi marka xuska la xusayo, haddii ay dhibaato ku jirto ama wax dhibaato ah ay shacabku la kulmaan, inay soo wici karaan lamba telefoonka lambarkiisu yahay 9991 ay soo wici karayaan, ama 01111101111 ay soo wici karayaan haddii ay wax la kulmaan ama wax ay ka shakiyaan, oo si toosa booliiska komishinka maamulka magaalada Addis Ababa ay xogtooda usoo gaarsiin karayaan marka la xusayo xuska ciidda masqalka iyo weliba xuska Irreecha. Wafdi horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed ayaa ka qayb qaatay aaska Suldaan Xanfire, Suldaan Xanfari, oo isla markaasina deegaanka Canfartana halkaas kaga qayb galay. Waxaa sidoo kale halkaasi gargaar lacageed ugu deeqay dadka dhibaataysan ee daadadku ay saameeyeen ee shacabka deegaankaasi Canfarta. Warbixintan aan gudubno.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ay ku wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, hogaanka nabadgelyada dowla deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi, wasiiro, odayaal dhaqameedka deegaanka, salaadiinta iyo waxgaradka ayaa gaadhay magaalada Samara ee caasimada dowla deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida iyo wafdigiisa ayaa u tegay magaaladaasi Samara si ay uga tacsiyeeyaan shacabka iyo xukuumadda Canfarta geeridii ku timid Allah u naxariistee madaxii dhaqanka shacabka Canfarta Suldaan Xanfari Cali Mirax hayd lagu aasay magaalada Cascayta ee dowla deegaanka Canfarta. Wafdigani deegaanka Soomaalida ka socday ayaa markii ay soo gaareen magaalada Samara waxaa qaabilay madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay shacabka Soomaalidu uga tacsiyeynayaan shacabka ay walaalaha yihiin ee Canfarta geeridii ku timid Allah u naxariistee suldaankii guud ee qowmiyadda Canfarta Suldaan Xanfari Cali Mirax.
Sidaad la socotaan, waxaa geeriyooday suldaankii Canfarta, suldaanka guud ee Canfarta, Suldaan Xanfari Cali Mira. Marka tacsiyahaasaan ka soo qayb galnay annagoo ka kooban ilaa iyo 17 madax dhaqameeda iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ka soconna, inaan walaaladano kala qayb qaadano tacsiyihii iyo geeridii ku timid. Waxaa kale oo aan halkan u nimid inaan iyadana wixii tabartanada ka geysano daadadkii dadkii wax ku noqday ee walaalihiin Canfarta ahaa. Runtii dadka Canfarta iyo dadka Soomaalidu xiriirka ay leeyihiin ee taariikheed, ee diimeed, ee jinsi waa mid maaragtay laga dheregsan yahay.
Marka laakiin sidii loo baahnaa iskaashi uma dhex maro. Marka dhulkan Soomaalida iyo Cafartu iyo ay degaan guud ahaan waa dhul istiraatiiji ah, dalkana u ah, Geeska Afrikana u ah. Ma aha uun dad ku wada nool hal dal, dad xitaa ilaa laba dal ku wada nool weyn Soomaalida iyo Cafartu. Marka inaan xoojinno xiriirka ka dhexeeya labada ummadood waxay wanaag fara badan u keenaysaa deegaankeena oo dhan, gobolkan aan degannahay oo dhan ba u keenaysaa.
Wafdigani ayaa sidoo kale booqashadiisu ahayd in ay taageero u muujiyaan shacabka Canfarta ee ay dhowaan fatahaduhu saameeyeen, iyadoo oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee gaarsiisa deeq lagu taageerayo shacabka Canfarta markii ay fatahaduhu ku dhufteen deegaanka Canfarta. Waxayna maanta dowlad deegaanka Soomaalida guddoonsiisay deegaanka Canfarta 5 milyan oo bir oo lagu caawinayo dadka ay dhibaatadu soo food saartay. Geestooda, odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in uu Suldaan Xanfari Cali Mirax ahaa suldaan muddooyin badan nabadda iyo isku soo dhoweynta qowmiyadaha walaalaha ee Soomaalida iyo Canfarta ka shaqeeyey, sidaas darteedna ay la qaybsanayaan shacabka Canfarta iyo salaadiinta Canfarta geeridaasi.
እዚህ የመጣነው ጉዳይ ወንድማችን ሱልጣን አንፈሬ አሊ ምሬሕ
Waxaan halkan u imanay inaan u tacsiyeyno shacabka Canfarta geeridii ku timid Allah u naxariistee Suldaan Xanfari Cali Mirax. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu suldaanka jannada geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Allaha sabir iyo iimaan ka siiyo. Suldaan Xanfari Cali Mirax si dhow ayaan aqoon iskugu lahayn. Waxa uu ahaa saaxiibkay nabadda iyo isu soo dhoweynta shacabka walaalaha ee Soomaalida iyo Canfartana si weyn ayuu uga shaq. Waxaanan ka shaqayn doonaa aniga iyo Suldaan Cumar yoolkii iyo waxyaabihii uu ka tegey suldaanku.
ሱልጣን ታጋይ ነበሩ። ሱልጣን ለሰላም ጥቂት ጊዜ ነው ከኛ ጋር አብረን የሰራ ነው። እሱንም ለሰላምና ለሶማሌና ለአፋር ሕዝብ ያላቸው ከበሬታ።
Suldaanku wuxuu ahaa halgamaa. Suldaanka wakhti kooban ayaan wada shaqaynay. Xaqiiqdii maanta dadka Cafarta kama hor sheegayee, suldaanku wuxuu ahaa shaqsi nabadgelyada iyo sharafta Soomaalida iyo Cafartu ku weyn tahay oo aragti gaar ah leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, kulligeen waan wada dhimanaynaaye.
Geestiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan sida walaaltinimadu ku dheehan tahay ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkuba ugu soo tacsiyeeyeen, taasina ay tahay dareen laga helo dad walaalo ah.
አጠቃላይ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት፣ ምክትል ፕሬዝዳንት፣ ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች፣ ካቢኔ አባላት፣ ገራድ፣ ኦጋሶች፣ ሀገር ሽማግሌዎች፣ ሃይማኖት አባቶች።
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, xubnaha golaha kaabineega, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, garaadada, ugaasyada, suldaamada, dhalinyarta, haweenka, wafdiga deegaanka Soomaalida ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxay halkan u yimaadeen si ay uga tacsiyeeyaan geerida ku timid Suldaan Xanfarey Suldaan Cali Mirax, waxayna muujinaysaa sharafta ay shacabka Cafarta, dowladda deegaanka Cafarta iyo qoyska Suldaan Xanfare Cali Mirax u hayaan. Waxayna ilaa halkan u soo socdeen iyagoo leh suldaanku annagaba waa suldaankeennii. Marka garaadada, suldaamada iyo ugaasyadu hadday Soomaali tahay iyo hadday Cafar tahayba kulligeen ayay inaga dhexeeyaan. Suldaan kasta iyo Ugaas walbana waa wakiilka guud ee shacabka.
Marxuum Suldaan Xanfare Cali Mirax ayaa ahaa aas-aasayaashii jabhaddii xoreynta Canfarta. Waxaa kaluuna soo qabtay jagada madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, isagoo markii dambena noqday safiirka u fadhiya waddanka Kuweyt dalkeenani Itoobiya. Marxuumka ayaa sanadkii 2018-kii ku soo laabtay dalka kadib markii uu muddo 20 sano ahayd dalka dibadda kaga maqnaa. Ugu dambeyntiina, wafdiga madaxweynaha ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Komishinka ka hortagga masiibooyinka iyo weliba diyaargarowga heer qaran ee federaalka ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina ay dhibaato kala duwan iyo weliba saameyn weyn u geystay in ka badan 1 milyan oo muwaadiniinta dalka ah daadadkii dhowaantan kusoo fatahay dalka meelaha kala duwan. Sidoo kalena ay barakaceen in qoys in ka badan 300,000 oo kun, 313,000 oo muwaadiniin ah ay ka barakaceen goobihii ay deganaayeen. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale guud ahaan uu sheegay komishineerku, uu sheegay Mudane Damana Darota, uu sheegay shir saxaafadeed uu qabtay in arrimaha kala duwan islamarkaasina khasaaraha weyn ee uu geystay daadadkaasi ay geysteen loo baahan yahay in shacabku ay ka foojignaadaan. Guud ahaanna waxaa khasaarahaasi lagu soo cabiray, sida uu sheegayo komishineerku, in sidoo kale 240,000 marka loo eego deegaan ahaan deegaanka Canfarta, 240,425 muwaadiniin ah ay ka barakaceen goobahoodii, halka 313,000 islamarkaas aan idhaahda 144,255,000na ay islamarkaasina ka barakaceen oo xeelado deg deg ah ay u baahan yihiin, gargaarkaasna deg deg ah ay u baahan yihiin. Waxaana sidoo kale sheegay in sidoo kale loo baahan yahay gargaarkaasi loo baahan yahay deegaanadaasi in la gaadhsiiyo ay sii socoto. Waxaana sheegtay sidoo kale agaasimaha u qaabilsan arrimaha kahortaga masiibooyinka, Dr Adanech, ayaa iyaduna waxay dhinaceeda ka sheegtay maadaama dhulku biyo ka wada dhargay oo islamarkaasina looga cabsi qabo in daadadku sii bataan, loo baahan yahay, shacabkan ugu baaqday inay taxadar weyn oo dheeraad ah ay ka yeeshaan arrimaha la xidhiidha daadadka kusoo fatihi karay, gaar ahaan dadka ku nool hareeraha webiga Awaash. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida iyo weliba ayaa ka hadlay islamarkaasina diyaargarowga guud ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka wado sidii loogu diyaargaroway xuska 30aad ee maalinta dhaqanka iyo dalxiiska ee lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Warbixintaasi aanu gudubno.
Munaasabadan waa heer caalami, waa munaasabadii 42aad, halka dalkeena Itoobiyana maanta lagu xusayay magaalada Jigjigana ay tahay munaasabadii 33aad weeyaan. Guud ahaan munaasabadan xafiisku diyaargarow ballaaran ayuu ka wadaa, taas oo guddiyo kala duwan uu xafiisku u dhisay, iyadoo guddiyadaasna ay qeyb ka yihiin xafiisyada kala duwan ee bahwadaagta aanu nahayna. Sidoo kale ee munaasabadan ay khuseysana qeyb bay ka yihiin barnaamijkan. Kulley munaasabadan qorshe loogu talagalay bay leedahay. Qorshayaashaas qaar ka mida waxaa ka mid noqonaysa dood cilmiyeed baa jiri doonta lagu soo bandhigi doono khayraadka dalxiiska deegaanka uu leeyahay oo si ballaaran looga doodi doono. Sidoo kale waxaa jiri doonta carwo dhaqameed aada u ballaaran oo lagu soo bandhigi doono guud ahaanba waxyaabaha aynu dhaqanka aynu u leenahay lagu soo bandhigi doono oo dadku waxa weeyaan loo soo bandhigi doono. Waxaa iyaduna qeyb ka noqon doonta mooda dalxiiseed lagu soo bandhigayo ama aan ku xayeysiineyno dhardhaqameedkeena waxa weeyaan aynu hiddaha aynu u leenahay, iyadoo laga soo bilaabayo labadii gooy cadcaddaa ilaa waxa weeyaan hadda waqti xaadirkan dhardhaqameedka waxa weeyaan qaabka casriga loo sameeyey oo bulshadeennii waxa weeyaan macnihii baraarujin u noqonaysa in dhaqankeena aan ku faano, aan ku labisano. Munaasabadan dalxiisku waa munaasabad sanadla weeyaan. Sanad walba waxaa la xusaa bisha Maskaram 17-keeda ayaa la xusaa, taas oo ah mid wareegta ah oo loogu talagalay sanad walba in deegaan lagu qabto. Ujeedada loogu qabanaya sanad walba deegaanna waxa weeyaan in deegaankaasi uu ka faa'iideysto fursadaha dalxiis oo jira uu kusoo bandhigto. Tusaale ahaan, deegaan walba khayraad kala duwan buu leeyahay, taas oo waxa weeyaan si ballaaran iyadoo dood cilmiyeeda loogu soo bandhigayo, isla markaana ka deegaan ahaana aan ugu diyaar garownay si ballaaran, annagoo munaasabadda ahamiyadda waxa weeyaan ku siinayna sidii aan uga faa'iideysan lahayn, sidii aan ugu soo bandhigi lahayn khayraadka deegaankeena uu leeyahay ee dhanka dalxiiska. Tusaale ahaan, deegaankeena wuxuu leeyahay khayraad kala duwan oo dhanka dalxiiska ah. Mid taariikhiya buu leeyahay, mid dabiiciya buu leeyahay, iyo mid waxa weeyaan khayraadka kala duwan ee duurjoogta Iyo sidoo kale dhaqankeena suuban oo isaguna run ahaantii mid waxa weeyaan loosoo dalxiis taga ah. Sidoo kale waxaa jiri doona tartan baa jiri doona iyo weliba booqasho goobaha ka mida dalxiiska deegaankeena uu leeyahay oo iyadana booqasho loo tegi doono haddii Ilaah yiraahdo, ayaa iyaduna barnaamijkan qeyb ka noqon doonta. Iyadoo kale museumka waxa weeyaan xafiiska ee waxa weeyaan magaalada ku yaala sidoo kale ayaa qeyb ka noqon doona in dadku ay booqdaan waxa weeyaan museumka, waxa weeyaan alaabooyinka kala duwan ee taariikhiga ah waxa weeyaan si ay usoo daawadaan. Run ahaantii bulshada Soomaalidu waa bulsho caan ku ah ama dhaqan u leh soo dhaweynta martideeda iyo marti sooriyeyntaba. Marka bulshada Soomaalida waxaan aan usoo jeedin lahaa, marti kala duwan oo dalkeena guud ahaan ka imanaysa ayaa jirta. Martidaas waxa weeyaan sida aada martiyihii markay yimaadaan aada usoo dhaweysaan eed u sooriyeysaan, si lamid ah ama ka wanaagsan inaad martidan inoo imanaysa haddii Ilaah yiraahdo aada usoo dhaweysaan.
Waxaa lasoo gabagabeeyey kulankii u socday wasaaradda waxbarashadu ay qabatay, islamarkaasi laga hadlayay geedi socodka waxbarashada sidii loo bilaabi lahaa ee ka socday jaamacadda Jimma University, oo islamarkaasina u socday muddo 3 maalmood ah ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Waxaana kulankaasi u ahaa ujeedadiisu si looga hadli lahaa islamarkaasina sidii looga taxadari lahaa xanuunka safmarka COVID-19 marka geedi socodka waxbarashada si toos ah loo bilaabo. Sidoo kalena waxa ay jaamacadaha kala duwan ee hoos yimaada wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda ee heer federaal hoos yimaada ay ku ballan qaadeen inay ilaa 91 milyan oo bir oo lacag ay ugu deeqi doonaan mashruuca horumarinta Shagar ee islamarkaasina mashruuca seerada Shagar ee laga dhisayo magaalada Addis Ababa. Waxaana sidoo kale ay ku ballan qaadeen jaamacadahaasi inay ilaa 14 milyan oo bir iyo weliba sidoo kale lacag gaadhisa 14 milyan iyo qalabyo qiyaastoodu ay gaadhayso 1.1 milyan oo bir ay ugu deeqayaan dadka daadadku ay saameeyeen meelaha kala duwan ee dalka. Waxaana sheegeen mashruuca Shagar Project islamarkaasina ay ugu deeqayaan lacagtaasina ay noqon doonto mid dardar gelinaysa howlaha lagu wado mashruucaasi. Waxaa la sheegay aaladaha casriysan ee hab isticmaalka aaladaha kala duwan ee teknolojiyaddu soo saartay ayaa la sheegay inay faa'iido weyn u leeyihiin, ama sida loo yaqaano qalabyada loo yaqaano artificial intelligence-ga iyo weliba adeegsiga isticmaalka qalabyada casriysan ee siyaabaha kala duwan ee loo adeegsanayo teknolojiyadda laga helay faa'iidooyinka kala duwan ay leeyihiin. Waxaa warbixinta noo soo koobaya Cabdilcasiis.
Culumta lagu barta farsamaynta garaadka dadsameyga ah ee loo yaqaan artificial intelligencegu waa mid ka mid ah tartanada ugu adag ee hadda ay waddamada caalamka ku loolamayaan. Tiknolojiyadda ayaa xilligan casriga ah noqotay mid lagama maarmaan u ah nolosha, taasoo fududaysay shaqooyin culayskooda lahaa. Waxyaabaha ay dunidu ikhtiraacday waxaa laga xusi karaa softweero soo gudbinaya xogta ugu muhiimsan ee dhaqsiyaha loogu baahan yahay iyo gawaadhida iskood isku wada ee aan dareewalka lahayn. Qaybtan loo yaqaan artificial intelligencegu waxay sidoo kale lagama maarmaan u noqotay baahida uu bini'aadamku u qabo inuu waxbarto. Sidoo kale garaadka dadsameyga ah ayaa looga faa'iidaystaa inuu fududeeyo howl maalmeedka bini'aadamka, iyadoo roobeedyada oo dadka ka garab shaqaynaya loo adeegsado waaxaha caafimaadka, shuruucda iyo gaadiidka. Waxaana waqti xaadirkan ay dunidu horumarka ka samaynayso sayniska iyo tiknolojiyadda, culumta artificial intelligencegu ay noqotay mid waxtar weyn ku soo kordhisay warshadaha waaweyn ee dunida, taasoo meesha ka saartay shaqooyin caqabad ku ahaa bini'aadamka iyo khaladaad soo laalaabtay. Samaynta gawaadhida iyo macdanqodista ayaa tusaale waxay u yihiin faa'iidooyinka laga dhaxlay culumtani garaadka dadsameyga ah iyo qaybaha kala duwan ee warshadaha. Waddamada horumarka ka sameeyey waaxahani ayaa waxaa ka mid ah waddamada Kanada, Maraykanka iyo dalka Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya oo dhowaan asaastay xarunta garaadka dadsameyga ah ayaa waxaa xaruntani ay noqon doontaa mid looga faa'iidaysto nidaamka bangiyada, caymiska, isgaadhsiinta, caafimaadka, beeraha iyo weliba waxbarashada.
Guryo wadareedkii dhismahooda ka socday maamulka degmadaasi Wardheer ayaa la sheegay in lagu wareejiyey dadkii danyarta ahaa islamarkaasi nasiibka uu helay. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Waxaa xadhigga laga jaray 48 guryo wadareedyo ka mid ahaa mashaariicihii horumarineed ee xukuumaddu ka fulisay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxayna mas-uuliyiintani soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan iyo habka loo fuliyey guryo wadareedyadani, iyada oo lagu wareejiyey dhinaca kale qeybihii kala duwanaa ee loogu talagalay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, Ayaa warbaahinta la wadaagay mashaariicahan horumarineed iyo faa'iidada ay ugu fadhiyaan bulshooyinka deegaanka.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay guryo wadareedkii laga dhisay magaalada Wardheer oo dhan 48 guri ama yacni 48 qoys guryihii loogu talagalay. Qoyskiiba ilaa saddex qol iyo suuli iyo jikadii iyo ayuu iskugu dhisan yahay. Marka adigu 48 qoys ayaa loogu talagalay guryahan, waana mashaariicdii deegaanka, gaar ahaan gobollada iyo xarumaha gobollada laga fuliyey oo iminka dhammaystirmay, dadkiina aan ku wareejinay ayay ka mid yihiin. Guud ahaan magaalooyinka waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca guryaha. Saas darteed xukuumaddu dadaalka ay waddo ay wax kaga qabanayso guryo yaraanta ka jirta ayay ka mid ahayd, yacni mashruuc lagu xalinayay uu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo mashruuca noocan oo kale ah oo guryo kale oo dheeriyana insha Allah sanadada soo socda la qorsheeyo, la dhiso. 48-kan guri marka waxaa loo qeybiyey oo nidaam bakhtiyaanasiiba loogu qeybiyey macallimiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo dadka danyarta oo iskugu jira agoomihii hadda ka hor tacadiyaadka iyo dhibaatooyinka badan ay waalidkood ku waayey iyo dadkii kale ee yani baahiyaha gaarka ah qabay ayaa laga soo qaab bakhtiyaanasiiba lagu soo xulay, sidii ayaa lagu wareejiyey.
Xukuumaddu inta yar ay hadda jirto mashaariic badan baa la bilaabay. Marka mashaariicdii in wakhti gaaban si taya leh loo dhammaystiro iyo waxaa qorshihii la qaatay si shacabkii loogu talagalay adeegii loogu talagalay ay siiyaan. Guryo wadareedku mashaariicdaas oo qayb ka ahaa, waxaana la dhihi karaa waa mashruuc ka mid ah mashaariicda ugu ballaaran ee dowladdu hirgelisay ugana faa'iideynaysa bulshada qaybaheeda danyarta sii ah ee tabaalaysan, kuwa adeega muhiimka ah bulshada u haya ee laftooda baahida u qaba. Magaalooyinka dadku magaalooyinka way kusoo badanayaan sababo badan oo kala duwan awgood, ama fursadaha magaalada yaalla dadkaa soo jiitaan, ama duruufta laftigeeda dadkii miyiga qaar ka mid oo runtii dad aad u badan xoolahoodii waayey miyiga oo nolosha ku tiirsanaa inay burburtay oo magaalada ay soo fursad usoo raadsanaya iyo nolol, ama nabadgelyada laftigeeda oo dad badan oo waddanka ka maqnaa ay soo noqonayaan. Magaalo kasta oo tagtay deegaanka dadku tiradii hore tiro ka badan baad ka dareemaysaa, iyadoon xataa tiro koob rasmi aan la samayn. Wardheer baa tusaale u ah say ahaan jirtay markaa nimid 2 sano ka hor iyo maanta khalqiga jooga waa dee cerya dhul. Dadkaas waxay u baahan yihiin hoy ay galaan. Qayb ka mid ah dowladdu wixii tabarteeda ah inay ka jawaabto weeye, waana waxaan mashaariicdana ka mid ah. Qayb ka midana inay dhulkii iyo shuruucdii iyo master plankii dowladdu u diyaariso yaa iyadana lagu maxaan ku dhahay looga jawaabi, oo magaalooyin badan oo Wardheer ay ku jirta master plankii baa laga hirgeliyay. Dadku inay macnaha hadda kadib damaanad haystaan dhulkii meeshii guri noqonaysa, meeshii danguuda, meeshii jida, wixii u kala cad yihiin, meeshii infrastructure ama kaabayaal dhaqaale la gelinayo. Qayb ka mid ah inaan hay'adaha iyo waddanka heer federaal la kaashano, qorshayaal baa hadda socda. Marka baahidu aad bay u badan tahay, laakiin ugu yaraan waxaan diraynaa fariin ah bal dowladdu in tabarteeda ah dadka ugu sii mudan inay diyaar u tahay inay ka jawaabto. Mashaariicdaas deegaanka intiisa badan waa laga fuliyey, meelo badan baana ay ka dhammaadeen, dadkii loogu talagalan ay ka faa'iidaysanayaan.
Waana kuwana qaar ka mid ah xirfadlayaashii lagu wareejiyey dadweynaha magaalada Wardheer oo soo dhoweeyey mashaariicahan horumarineed ee xukuumaddu ka fulisay magaalada Wardheer.
Muddo badan oo aada fara badan baan soo shaqaynay, ugu yaraan 10 sano ayaan soo shaqeeyey. Marka waxaan ka mid ahay dadkii ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkii guriga wadareedka. Halkan aan joognay waa baloogayga, waa balooga saddexaad, guriga sideedaad. Marka guryuhuna waxaa weeyaan waa toddoba qol, saddex qol oo caadi iyo qol yar oo ka go-an. Marka gurigiina waa kanaan joogno. Guryihii waan degnay, alxamdulilah, waan kusoo guuray.
Waxaan leeyahay isbeddelku intuu dhacay nimco aad u fara badan baa kolley horumar ah oo dhinacyo badan taagan hayaa ka muuqda gobolka. Hadda waxaan dhex taagannahay waa guryo wadareedkii loo dhisay dadka danyartaa, sida mucalimiinta, sida caafimaadka, dadkii maxaanku idhahda xuquuqda xaqa u lahaa in wax loo dhisto oo dowladdu wax u dhisaan. Runtii waxaan leeyahay jawaab waafiya oo aan qaadan karno, Ilaahayna ku shukriyeyno, xukuumadda maanta jirtana aan ugu shukriyeyno yaa la bilaabay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareeyay islamarkaasina inay fiditaanka xanuunka safmarka COVID-19 ama viruska corona ay sabab u tahay dowladda Shiinuhu. Waxaana uu madaxweynaha Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, khudbadaas ka soo jeediyey shirweynaha hay-adda Qaramada Midoobay ee socda, oo halkaasina hadalkaasi uu ku cambaareeyey dowladda Shiinaha. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Shiinuhu kasoo jeedisay halkaasi oo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping uu isaguna halkaasi kaga jawaabay inaan loo baahnayn imika in la is eedeeyo ee balse waxaa loo baahan yahay oo la taagan yahay xilli si wada jir ah looga xal looga gaari lahaa xanuunka safmarka COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna khudbaddii halkaas kasoo jeediyey ku saabsaneyd dhinaca la xidhiidha xanuunka safmarka COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in ay hay-adda caafimaadka adduunka heer caalami ay ka gaabsatay si loogu talagalay aanay uga shaqaynin howlgalka looga baahan yahay si loola dagaalami lahaa xanuunka safmarka COVID-19. Waxaana weli socda shirka hay-adda Qaramada Midoobay ee sanadlaha. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in islamarkaasina uu socdo tallaalka xanuunka safmarka COVID-19 loo baahan yahay in dalalka caalamku ay iska kaashadaan oo si wada jir ah looga hortago, caalamkana loogu gaadhsiiyo xanuunkaasi safmarka COVID-19 lagu tallaalayo. Cabdulcasiis Bile ayaa mar kale inoo soo koobaya.
Dadaalada kala duwan ee lagu doonayo in lagu soo saaro tallaal lagaga hortago fayraska corona ayaa noqday mid ka mid ah hadalhaynta ugu badan ee bulshaweynta caalamku isweydiinayso. Qaar ka mid a tallaalada lasoo saaray ayaa waqti xaadirkan si rasmi ah loo bilaabay in dadka lagu tijaabiyo. Ururka lagu magacaabo COVAX oo hoos yimaada hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in mid ka mid a tallaaladani lagu guulaysto, ay su'aale ka iman doonto qaabka loo qaybin doono iyo cidda ugu horreysa ee tallaalkaasi la siin doono. Seth Berkley oo ah madaxa isutaga tallaalada ee Gavi loo yaqaano ayaa sheegay in in ka badan 100 waddan oo ay ku nool yihiin saddex meelood oo laba ka mid a dadka caalamku ay safka hore ugu jiraan helitaanka tallaalkaasi. Waxaana uu sheegay in isbaahaysigu uu ka shaqaynayo sidii ay qaab cadaalada ay ugu heli lahaayeen ka faa'iidaysiga tallaalka la farsamaynayo. Geestiisana, agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr Tedros Adhanom ayaa sheegay in sanadka 2021-ka uu qorshuu yahay in la farsameeyo 2 bilyan oo ka mid a tallaalada. Waddamada ayaa waxa uu sheegay inay u soo bandhigeen inay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqa, balse ay jiraan caqabado ay wajahayso hay-adda caafimaadka adduunku. 64 waddan oo ka mid a waddamada horumaray oo ay ku jiraan waddamada Canada, Jabaan iyo Netherland ayaa qayb ka noqday dhaqdhaqaaqa, iyadoo waddamo kale ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan ka qayb noqoshada dhaqdhaqaaqani. Laakiin warbixintu waxay tilmaamaysaa in dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu aanay ku soo biirin dhaqdhaqaaqa tallaalka xalka loogu raadinayo cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa COVAX lagu rajawan yahay inuu xal rasmi ah u noqdo xakamaynta fayraska corona.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada ay soo jirta.